Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga, gaar ahaan guddiga xiriirka saaxiibtinimada baarlamaanada Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoona kulankaasi uu goobjoog uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, xubnaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Turkiga. Kulanka oo muddo socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoona kulanka uu ahaa mid qada sharaf ah oo guddoomiyaha baarlamaanka uu u sameynayay xubnaha labada guddi. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadashay xildhibaanad Sacdiyo Carees Ciise Kaarshe oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa sheegtay in kulanka uu ahaa mid isbarasho ah, islamarkaana ay ku kala warqaadanayeen labada guddi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan wada qaadanay guddoomiyaheena baarlamaanka oo qaabilay safiirka Turkiga iyo guddiga ani aan ku jiro oo ah guddi aan ka ahay guddoomiye ku-xigeen oo ah saaxiibtinimada Turkish iyo Soomaaliya. Marka maadaama uu guddoomiyaheen xalay ay dhacday casho safaaradda Turkigana laga siiyey oo aan saaxiibtinimada aan sii weyneynaynay, ayaa maantana waxaan u fidinay, uu guddoomiyaheena baarlamaanka uu u fidiyey qado is arag ah oo loo wada dhan yahay guddiga iyo guddoomiyaheena baarlamaanka iyo safiirka Turkiga iyo nin xildhibaan ah oo ku jiro sida annaga hadda inta aan ugu jirno saaxiibtinimada Turkiga, taas oo ah inaan sii weyneyno saaxiibtinimadeenna, isdhaafsannana wixii araha ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka qayb galay xaflad kooban oo lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddoomiyaha ee guddiga baarlamaanka u qaabilsan soo diyaarinta nidaamka axsaabta dalka. Codeen kadib waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi loo doortay Xildhibaan Cabdulaahi Abyi Nuur, sida uu ku dhawaaqayo Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa jagada guddoomiye ku guulaystay oo wadajir loo doortay Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Juriile guddoomiye, Xildhibaan Cabdulaahi Abyan Nuur guddoomiye ku-xigeen. Xoghaye waxaa noqday Nuur Iidow Beyle. Guddigan waa guddi muhiim ah bulshadeenna Soomaaliyeed. In badan sanooyin 40 sano ku dhowaad ma ayna yeelanin axsaab siyaasi madax bannaan oo haddii laku rooyahay shacbiga si xor ah, sida dastuurkeena uu qabo, xor ah isu dooran karaan, iyo qof walba wuxuu noqon karo inuu wax doorto waxna dooran karo. Weli si qaab ah uma dhicin ilaa 69-kii ilaa iyo hadda, waa 40 iyo dhowr sano. Lagama maarmaan waaye in arrimahan aan dedejinno si bulshada ay u hesho wakhti ku filan oo ay isu abaabulaan axsaab siyaasi oo aan ka gudubno mashaakilka hadda lagu jiro. Guddigan iyo guddiga kale oo shalay asna doorashadiisa dhacday oo kan doorashooyinka ahaa, labadaa guddi waxaa weye laba guddi hawshooda loo baahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhammaystiro.
Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka u qaabilsan soo diyaarinta nidaamka axsaabta, Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurulle, ayaa kaga mahad celiyey xubnaha guddiga ka tirsan oo u doortay xilka, isagoona ballan qaaday inuu ku soo bixi doono howlaha loo idmaday.
Waxaan ka mahad celinayaa saaxiibaday kalsoonida ay inaan oday u noqdo ay codka ii siiyeen, waa ka mahad celinayaa. Marka labaad waxaan ballan qaadayaa inaan xurmadaas aada i siiseen, xurmadaas mid u dhiganta ama ka weyn inaan maaragtay idinku odayeeyo, waa ballanqaad. Marka xiga, guddoomiye, dardaarankaaga waa tixgelinaynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa goobta soo gaaray Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo qadar kooban madasha joogay, halkaasi uu ku gacan qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ee madasha joogay. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.